بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan shalay ka soo hadalnay baabu alfuruud almuqadarati fii kitaab illaahi caza wajal. Marka oo inay lix yihiin waa aan soo sheegnay. Marka haddaba furuushii markii laga hadlay, yaa musanifku wuxuu bilaabaya halkan dadkii lixdaas farad mutaysanayey, lixdaas farad dadkii mutaysanayey iyo musanifku raximahullah halkan ka sheegay. Baabu man lahu nisf, dadka niska iska leh yuu u baab yahay. Baabu man qof ayuu u baab yahay, qofkaasoo lahu isaga u sugnaaday annisf. Yaa nis wax ku dhaxla? Ciddii niska wax ku dhexlaysay yuu halkan kaaga sheegaya. Fanisfu fardu khamsatin afraadi, alzawju wاlunhى min alawlaadi, wa bintu alibni cinda faqdi albinti, wاlukhtu fii madhabi kuli mufti, wa bacdaha alukhtu alatii min alab cinda infiraadihina can mucasibi. Wuxuu nis halkan waxaa wax ku dhaxlaya waa fardu khamsatin. Nisku waa fardu khamsatin. Fanisfu niskii fardu khamsatin, shan faradkoodii wey, bimacnaa mafruudu khamsatin, shan kii loo qadaray wey. Shan ayaa loo qadaraa niska, waxaa loo qadaraa shan qof, khamsadaasoo afraadin ow afraad ah, amase fardu khamsati afraadin, fardiyaalo oo shan ah faradkoodii, yacni mafruudkoodii wey. Nisku waxa weeyaan waa waxaa loo qadaray shan fardi, shan qof oo kala gaargaar ah, macnaha mutafaridaad ah, waa mutafaridoon ah ayaa loo qadaraa niska. Shan kala gaargaar, labo laysku qabanaya kuma jirto, laba laysku qabanaya kuma jirto, waa mid mid. Afraadin saas ula jeedaa. Azawju fardu zawji, zawjkii faradkiisa, ama azawju zawjka loo qadaraa, zawj ayaa loo qadaraa. Yacnii naag ayaa dhimatay, ninkeedii ayay ka dhimatay. Ninkaasi wuxuu leeyahay maalkeeda nis ayuu leeyahay. Waa goorma? Waa marka haba yaatee carruur aysan jirin gabadhaas, haweentaas dhimatay wax carruur aysan ka tegin, wiil iyo gabartoona aysan ka tegin. Zawjku markaas muxuu yeelanayaa? Ninkeedii wuxuu leeyahay nisfu maa tarakat, waxay ka tagtay nuskeed ayuu leeyahay, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala qur-aanka ugu sheegay: walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Naagihiinnu waxay ka tageen oo hanti ah nus ayaad leedihiin, in lam yakun lahunna walad, haddiisan wax walada aysan lahayn. Marka fanisfu fardu khamsatin, shan faradkoodii weeyaan, khamsadaasoo afraadin oo fardiyaal ah, mid mid ah. Azawju zawjkii faradkiisii weeye, waa kow, zawj halkaas dhigo. Walunhaa tii dhadiga ahayd oo min alawlaadi carruurtii ka mid ah. Yacni maxaa loola jeedaa? Waa midda dhadiga ah oo carruurta ka mid ah. Hooyaad hooyaa dhashay dhe, aabbaa dhalay dhe, aabbihiyaa dhintay, markaas wuxuu ka tegey hal gabar ayuu ka tegey. Waxuu dhalay muxuu ka tegey? Hal gabar uu ka tegey. Gabadhaas maxay leedahay? Nisfulmaal ay leedahay, nisfulmaal ayay leedahay gabadhii. Waxaad tiradaa hooyaa dhimatay, hanti bay ka tagtay, gabaray wax ka dhashay. Gabadhaas waxay leedahay nis ayay leedahay, ama aabbahaado ama hooyahaado. Horta gabar ma ay tahay? Gabar yaa la yidhahdaa? Yacni aabbaheed ama hooyadeedaa dhintay way waxaa loo jeedaa. Albintu marka lagu yidhahda, ama hooyadeedaa dhimatay ama aabbaheedaa dhintay, cidday gabadha aheedaa ka dhimatay. Marka walunhaa ta dhadiga ah wey oo min alawlaadi carruurta ka mid ah. Walunhaa dhadigii, unhadaasoo min alawlaadi carruurta ka mid ah, iyaduna waxay leedahay nis ayay leedahay. Waa saas wey.
Fain kunna maxayd maaratay, fain kaanat waaxidatan falaha nisf, nis ayay leedahay, sida Ilahay u yidhi subxaana wa tacaala. Waayahay, laba waad haysataa, ilaa fardu khamsatinu ku yidhi, laba waad haysataa. Wa bintulibni, wiilkii gabadhiisi wey. Meydku wiilow dhalay, gabarhow dhalay ayaa joogta. Meydku wiil uu dhalay, gabar uu dhalay ayaa joogta. Gabadhaasi waxay leedahay nis ayay leedahay. Waa goorma? Cinda faqdi albinti, gabadhii weynteeda agteedii. Gabadhii gabar meydku dhalay waa inaysan joogin. Gabar meydku dhalay waa inaysan joogin, leanna markaa sudusay leedahoo, yacnii maxayd maaragtay, waxay yeelanaysaa wixii oo maxayd maaragtay ulusaanka dhammaystiri lahaa ay qaadanaysaa markaas oo sudus ah. Marka wa bintulibni buu ku yidhi. U fiirsa, bintulibni, meydku wiil uu dhalay gabadhiisii, yaa iyaduna nis ayay leedahay, faradkeedii wey. Cinda faqdi albinti, gabadhii weynteeda agteedii, gabadhii meydku dhalay weynteedii agteedii. Saddexaad haysataa. Walukhtu, walaashii, waa walaashii oo meydka la dhalatay. Gabar meydku dhalay ma joogto, gabaruu dhalayna gabaruu wiiluu dhalay gabaruu dhalayna ma joogo. Yaa jooga? Walaashiis. Fii madhabi kulli mufti, waa iska tamaamulbeyt. Waxaa la rabaa in ta'daas wax oo dhammaystiri kalaan rabaa. Walukhtu walaashay weeyaanu fii madhabi kulli muftin, mufti kasta madhabkiisa, qof kasta oo fadwoodo oo darajatu iftaa gaaray madhabkiisa ayay sidaas ku tahay buu ku yidhi. Hadda marka imise haystaa? Afar haystaa. Azawj waad haystaa, waxaa haystaa alunha min alawlaad, bintulibni waad haystaa, alukhtuna waad haystaa fii madhabi, walukhtuna waad haysataa. Fii madhabi kulli mufti, mufti kasta madhabkiisa ee gabadhaas walaashaahi ay bimacnaa waa ijmaac ula jeedaa mas'aladaas, laba iskuma khilaafin. Wa bacdaha, ilaa ukhtadaas maxay tahay? Alukhta min alabaweyn, waa ukhtadii meydka ku aabbay ku hooyada ahayd ayaa loola jeedaa. Wa bacdahaa, gadaalkeedna waxaa ahaaday oo iyaduna nis leh, alukhtu walaashii, allatii walaashaasoo meydkii walaashii. Waxaan soo dhahnay faraa'idka meesha laga fahmo kowda hore magaca lagu sheego iyo meydka iswaafaji bis. Meydkay dhashay nin haddii leedaa naagtiisiyaa dhimatay, naagtuu nin u ahaa, naag haddii leedaa ninkeediyaa dhintay, saasaad ku soconaysaa. Haddaad tiraahdo hadda gabadh aan hore maxayd maar tii hore maxay suu yeen iyo gabadhaas, waxaas ha gelinba. Wa bacdaha, bacda alukhti min alabaweyni, alukhtu baa ahaatay walaashii, allatii taasoo min alabi aabbaha keliya xaggiis ka ahaatay, cinda infiraadihinna can mucasibi. Waxay u taallaa afarta dambe u taallaa, afarta dambe ay u taallaa oo ka soo bilaabata waalunhaa min alawlaadi ka soo bilow, zawjka maaha inta kale. Afarta ka dambaysa markay yeelanayaan niska, shardi waxaa ah qof oo casabeeya, nin casabeeya waa inuusan imaan meesha. Haddii walaal, wiil walaala uu yimaado, khalaas, haddee waxay noqdeenba yacnii maxaa la yidhahda casabatun bilghayr. Midda la yidhahda casabadaa saddex u qaybsanta waa yani waan sheegi doonaa insha Allah. Casabatun binnafsi, casabatun bilghayri, casabatun maca alghayr, saddexdaasay u qaybsantaa. Tani waa casaba. Marka cid casabaysa oo sababtiisa ay casaba ku noqoto waa inaysan meesha joogin buu ku yidhi. Cinda infiraad, goormo ayay nisnis yeelanayaan? Cinda infiraadihinna, cinda infiraadihinna, kali noqodkooda agtooda oo can mucasibin ay ka kali noqdaan, cid wax casabaysa markay ka kali noqdaan wey oo casaba ka dhigta iyaga. Halkaasuu maxayd maarta uga baxay. Shantiiba waad soo aragtay. Zawjka isaga shardigiisu waxa weeyaan waa inuusan zawjka haweentaasi waa inaysan haweentiisiyaa dhimatee waa inaysan wax carruura aysan ka tegin haba yaraatee. Wiilay dhashay carruurtiisna waa inaysan ka tegin haba yaraatee iyadana. Labadaas arrimood haddii, labadaas shardi haddii la helo oo wiil wax meydku dhalay aysan jirin, wiilow dhalay wuxuu sii dhalan uusan joogin, ninkii muxuu qaadanayaa? Nis ayuu qaadanaya. Waa la gartay. Bintulibnidii iyadana waxaad tidhaahdaa alunha min alawlaad, Alunhaa midda dhadiga oo min alawlaadi carruurta yaa dhalay? Meydkaa dhalay. Waa gabar meydku dhalay baa lagu yidhi, iyaduna nis ayay leedahay. Wa bintulibni, bintulibni iyaduna nis ayay leedahay cinda faqdi albinti, gabadhii weynteeda agteedii. Walukhtu min alabaweyni, ukhtadii oo liabweynka ahayd ayadana nis ayaa u sugnaaday. Fii madhabi kulli mufti ayay ugu sugnaatay, mufti kasta madhabkiisa yay nuski ugu sugnaaday. Wa bacdaha, ukhta liabaweyna gadaalkeedna niska wuxuu u sugnaaday alukhtu walaashi. Wa bacdaha, bacda alukhti lilabaweyni, alukhtu ba ahaatay walaashi oo alla taasoo min alabi, aabbaha xaggiisa ka ahaatay, aabbaha keliya, meydkay ku aabba keliya tahay wey. Goorma ayay intaas yeelanayaan nisnis zawjka marka laga soo reebo? Cinda infiraadihinna, kal noqodkooda agteeda, can mucasibi ay ka kal noqdaan. Can mucasibin, mid wax casabeeya ayaa leedahay, ku wax casabeeya ay ka gaar noqdaan bas. Marka hadda zawjkii oo kale yaa la jooga? Zawjka ma keligiisa wax dhex la jooga? Waa maya. Walaalaa joogi kara, aabbaa joogi kara, hooyaa joogi karta, ilma adeeraa joogi kara, awowaa joogi kara. Waxaasoo dhan waxba yaqaano. Cidda u diidi kartaa nis waxaa weeyaan wax maydku dhalay, ama gabarhaada ama wiilhaado, ama wiilow dhalay maydku, ama ay dhashay, yacnii gabaruu dhalay, yacnii wiilow dhalay wiiluu sii dhalay, ama wiiluu dhalay gabaruu dhalay, waa isla mid. Wiil waxuu dhalay aa looga jeedaa, wiil waxuu dhalay wa bintu wiil waxuu, yacnii wiil oo maydku dhalay ayaa maxaa la yidhahdaa gabaruu dhalay ama wiil kaluu dhalayba waa isla mid. Bintulibni yacni waxaa u diidi karaa dhana zawjka maydku waxa uu dhalay mutlaqan. Koow, wiil uu dhalay wuxuu dhalay, ama gabarhaadan wuxuu dhalay ama wiilhaadan wuxuu dhalay, isaga yaqaan. Intaasaa u diidi karta isaga zawj, intaasaa u diidi karta. Aabba uma diidi karo, hooyo uma diidi karto, awow uma diidi karo, cid kale uma diidi karto. Waayahay, laakiin afartan gabdhood waxaa u diidi kara waa in ay horta marka ugu horreeda mid mid waa inay ahaadaan, soo kuu soo sheegay ilaa afraadi buu ku yidhi, mid mid waa inay ahaadaan. Haddana waa inay mucasib, cid wax casabaysa oo ayaga casaba ka dhigtana waa in maxaa la yidhaahdaa ay ka khaali noqdaan. Cinda infiraadihinna, kali noqodkood agtoodoo, can mucasibi. Intaas bisa ayagan loo shardiya. Haddii taas haddayse meesha ay timaado, haddii meesha oo yacni laba hadday noqdaan, waa ka baxeen, uluaani qaadanayaan. Mid walba afartaas ka mida uluaani qaadanaysa. Yacni laba kasto hadday laba noqdaan, labadaasi wixii ka sii badani uluaankaasay wada leeyihiin. Haddii maxaa la wiil uu yimaadana, wiilkii hadde markaas isagiina wuxuu markaas waxaa weye casabuuba ka dhigay, wixii soo horay qaybsanayaan oo lidakari milu xadi lunhayayn ay u qaybsanayaan. Ka gudub halkaas oo gudubta. Marka waxaa dhahdaa meesha waxaa jooga zawj iyo gabar meydka la dhalatay oo ku aabbay ku hooyaa, wax kale ma joogaanba. Waxaa tira adeera jooga doono xataa adeera jooga uu cidduu doono, adeer iska casaba soo maaha? Casaba wixii soo horay qaataa, hadduusan waxba soo horna waa iska sabartaa. Zawjaa jooga, gabar maydka la dhalatay ku aabbay ku hooya ama ku aabba kaliya ayaa joogta bis. Laba nisa laba loo qaybina, adina nus qaado, adina nus qaadaa la leeyahay, adiguna nus qaado, adiguna nus qaado, labadoo midba nis ayuu qaadanaya. Waa gabar maydka la dhalatay. Waayahay, hadduu ibni joogo ama binta joogto ama bintulibni ama ibnulibni, intaas hadday joogaanna zawjkii nisbi oo ka tegaya oo maxaa la yidhaha rubc oo ka tegaya. Waa hadduu noo keenaya rubca isagani. Halkaas uga baxday taana. Halkaas waxaad uga soo baxday shan qaybood wixii ay lahaayeen, halkaas uga soo baxday. Baabu asxaabi rubci, rubci asxaabtiisa buu u baab yahay. Baabu asxaabi rubci, dadka rubc, afar meelood meel dadka wax ku qaata, afar meelood meel dadka wax ku qaata yuu u baab yahay. Wa rubcu rubci fardu zawji, zawjkii faradka. Hadda awal maxaa la yidhi? Wa nisfu fardu zawji uu ku yidhi. Haddana wa rubcu fardu zawji. Taas waxay ahayd waa marka meesha uusan joogin meydku waxuu dhalay ama wiiluu dhalay wuxuu sii dhalay uusan joogin ayay ahayd. Hadda markii mid la helo Ama wiila waxa tira meydku wuxuu dhalay, ama gabar haata ama wiil haada ama wiilow dhalay wuxuu dhalay ayaa jooga, rubucu tegey, waa laga soo xijaabay, xajbu nuqsaan ayaa ku dhacayo, waa laga soo xijaabay niskii oo waxaa loo soo xijaabay, maxaa la yidhahdaa, rubuc. Wa rubcu rubci fardu zawji, zawjkii faradkiisii wey. In kaana waa hadduu ahaaday macahu maca azawji, zawjkale jirkiisa hadduu ahaaday, min waladi zawjati, zawjadii waladkeedii xaalo uu ka mid yahay, man qad qadkaasoo man qof mankaasoo qad manacahu asaga u diiday, asaga u diidaya. Muxuu yidhi? Rubuca zawjka waxaa uu rubuc yeelanayaa marka uu la joogo meydku wax uu dhalay, markuu la joogo oo naagtiisuna ay dhashay, naagtiisa dhashay, meydkaa dhalay. In kaana hadduu ahaaday macahu min waladi zawjati, ama asago ha ka dhalo ama nin kale ha ka dhalo, wixii ka dhala ha ka dhalaan, ayadoo canugle ayuu guursaday ama asaga naftiisii u dhashay, kabacdi way dhimatay, waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyaan. Wa rubcu rubcigii faradu zawji baad leedahay, zawjkii faradkiisii weeye. In kaana hadduu ahaaday macahu maca zawj, zawj kale jirkiis hadduu ahaaday, min waladi zawjati, zawjadii waladkeedii xaalo uu ka mid yahay, man hadduu yahay mankaasoo qad manaca diiday, mankuba hu ay zawja, zawjka u diiday, dadkii zawjka u diiday niskii haddii maxaad maarata meesha oo maxay ahayeen? Waa waladu zawja iyo maxaa la yidhahdaa, maxaad maarata ama waladulibni. Waxa weeyaan waladu zawja aw waladulibni bas, intaas ku soo koobanaysaa, wax kale maaha. Kuwaasaa u diiday, kuwa u diiday kuwaas wey. Marka waa saas sida Ilahay buu yidhi: fain kaana lahunna waladun falakum arubcu mima tarakna. Haddii naagta dhimatay ay leedahay maxaad maa carruur ay leedahay, waxaad leedihiin haddaad niman tihiin rubcaad leedihiin uu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Halkaasaad uga bax taas, taas waa la fahmay, taas iyada ah waa la fahmay. Haddii marka maanta dad kale joogaan, aabbaheedaa jooga, isagu wixiisa waa imaanaysaa, waa imaanaya wax aabbuhu leeyahay. Haddii adeer casaba hadduu yahay, casabadaasi wixii soo haro qaadana rubciisa, ninkan rubciisa lagula murmi karo rubciisa. Sidii haddii kuwan hadda aysan jooginba niska aan lagula murmi karin, rubciisa lagulama murmi karo. Halkaas wuxuu yidhi wa rubcu rubci, haddana wa huwa rubci likulli zawjatin, zawjo dhammaanteed ayuu u sugnaaday, aw akharaa ama kaba sii badanba, zawjadaasoo ama aswaajtaasoo maa cadamil owlaad, owlaad la jirkoodii la'aantoodii ahaatay, owlaad la'aantoodii la jirkeedii ahaatay, fii maa qudira, fii maa kii qudira la soo sidii qadaro Ilaahay uu kitaabkiisa ku qadaray, yacni oo Ilaahay uu ku yidhi: walahunna arubcu mima taraktum. Ilahay baa ku qadaray kitaabkiisa: walahunna arubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad, in lam yakun lakum walad. Haddaadan carruur lahayn oo qofkiin u dhinto, naagtiisu rubuc ay leedahay, in lam yakun lakum walad, haddaysa carruur idin sugnaan, carruur haddaysa idin sugnaan, naagtu waxay leedahay rubuc ay leedahay, ayuu Ilaah yidhi subxana wa tacaala. Wa huwa ay rubcu baad leedahay, rubci likulli zawjatin, zawjo dhammaanteed ayuu u sugnaaday, aw akara ama ka sii badan. Hal zawjo rubcay leedahay, laba hadday yihiin rubcaasay wada qaybsanayaan, hadday saddex yihiin rubcaas, afar hadday yihiin rubcaasay wada qaybsanayaan, rubcaas ayay wada qaybsanayaan. La dhihi maayo mid walba rubc ha la siiyo, xoolahaba iyagaa la tegi lahaaye, keligooda wada qaado. Afar inta lagu dhistay, haddii mid walba rubc la siinaayo, ayaa keliyaba loo qaybi lahaa, dad kale ayagaaba wax la qayba lahaayba. Marka waxaa weya halka rubuca ka dhexeeya. Haddii umun lagu sheego, umunkaa ka wada dhexeeya. Haddii rubuc lagu sheego, rubuca ka wada dhexeeya. Haddii labadaasay wax ku dhaxlaan, wax kale waysan wax ku dhexlayn. Wa huwa rubcii aad leedahay likulli zawjatin, zawjo kasta ayuu u sugnaaday, aw akara ama kaba sii badan, oo afar iyo ilaa afar laga gaaro yacni, aw akara waayay zawjadaas ama aswaajtaasoo maa cadamil awlaad, owlaad la'aantooda la jirkoodii ahaatay, fii maa kii ayay rubuc ku leeyihiin, ay rubuc ku leedahay, qudira la qadaray, kitaabka Ilahay loogu qadaray, kitaabka Ilahay baa u caddeeyey sidaas. Waayahay, Haddii haweentaas waxaa jooga meydka walaalihiisa jooga, aabbihiisa jooga, wax walbaa jooga, ayadu waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Meydku wuxuu dhalay ma jooga? Waa maya. Wiilow dhalay wuxuu sii dhalay ma jooga? Waa maya. Rubucigaan rabaa, hal mid hadday tahay. Hadday badan yihiin, rubcigaan rabaa, rubceennaan rabnaa. Wadikru awlaadi albaniina yuctamad xaysu ictamadna alqawla fii dikri alwalad. Wadikru awlaadi albaniin waa mid hadda aan sheegaynay, u fiirso. Wadikru awlaadi albaniina, wiilashii awlaaddoodii sheegistoodii, yuctamadu waa la cuskadaa, xaysu meela ayaa loo cuskadaa, ictamadna alqawla, qowlka aan cuskanay, fii dikri alwalad, weladka sheegistiisa dhexdiisa aan ku cuskanay. Warkaas maqsuudkiisu waxaa weeyaan zawjka awal maxaan soo dhahnay? Wazawju fardu zawj warubcu fardu zawji in kaana macah min waladi zawjati man qad manaca. Man qad manacahna yuu ahaa? Walad iyo waladulibni buu ahaa. Halkaana zawjada yacni waxa weeyaan kuway dhashay kaliya laga fiiri maayo, maca damil owlaadi keliya maahee. Wadikru awlaadilbaniina, wiilashii waxay dhaleen, ama wiil ha dhale ama gabdha ha dhalaane, wiil wuxuu dhalay isagana waxaa loo cuskadaa sidii qowlkii hore aan cuskannay, oo isaguna waladulibnigu waa u diidayaa zawjadii rubci, waa u diidayaa zawjadii rubcay ugu diidayaa, sidii zawjkaba ugu diidayey niska ugu diiday. Waladulibnigii sidii markii horeba aan u soo cuskannay inuu zawjka u diidayo niska u diidayo, ayuu haddana maxaa la yidhahdaa oo ugu diidayaa zawjadiina, oo ugu diidayaa maxaa la yidhahdaa rubci ugu diidaya. Wadikru awlaadilbaniina, u fiirso, wiilashii meydku dhalay halka iyo waslamid hadday badan yihiin ba aan dhahnee, carruurtoodii yuctamadu waa la cuskadaa, xaysu meel baa loo cuskadaa, ictamadnaa aan cuskannay, alqowlu qowlkii fii dikri lwaladi aanu cuskanay. Oo hadda weladka haddii soo maanaa dhin haa, weladka sidii aan dhahnay ayaa midaana ka dhahan. Warkii weladka aan ka dhahnay ayaa midkaana weladka wuxuu diidaayey ayaa waladulibni wana diidaya wey macnuhu. Muxuu diidey? Rubcii waa u diidey, maxaa la yidhahdaa, zawjadii, aabbaha zawjadiisii rubcii waa u diiday maahayna waladkii, waladulibniguna saasoo kale u diidayaa. Wadikru awlaadilbaniina waxaan ugu celcelinaa si fiican inaad u fahamtaan oo ay qumuudka iyo qarsoonida iyo mugdiga uu ka baxo yaan rabnaa. Wadikru awlaadilbaniin, wiilashii awlaaddoodii sheegistoodii, yuctamadu waa la cuskadaa, xaysu meel baa la cuskadaa, ictamadnaa aan cuskannay, alqowla qowlka fii dikri lwalad. Oo weladka aad diidaya waxaan dhahnay waladulibniguna waa diidayaa wey. Taasna halkaas uga baxday. Baabu man lahu umun, dadka umunka iska leh, yaa umun wax ku dhaxlaya? Siddeed meelood meel yaa wax ku dhaxla? Wathumunu lizawjati wazawjaati maca albaniina aw maca albanaati aw maca awlaadi albaniina faclamii walaa tadunna aljamca shardan fafhami. Meeshaan waxaad ka fahmaysaa yacnii umun waxaa wax ku dhaxla. Horta niska maxaan soo sheegnay? Shan, fardu khamsatina ku yidhi. Haddana rubciina muxuu noqday? Rubciina isagana maxaad wuxuu noqday? Fardu inayni buu noqday. Azawj oo niska soo waayey iyo zawjo, ama ha badan ama ha yaraada zawjaadkiisi ee yacnii awlaadda aysan joogin meeshii iyo meydku wiilow dhala xuseen aysan joogin, labay ahaayeen. Labadii iyo shantii isku dar toddoba. Umna yaa wax ku dhaxla? Umna hal qolo bisa wax ku dhasha. Naagtii oo hadda rubuca loo soo diiday ayaa umun, naagtii rubuca loo soo diiday afar meelood meel soo weyday oo biwujuudi waladin oo waladi ibnin ku soo weyday ayaa waxay tegaysaa umunay tegaysaa. Ama ha badnaadeen ama afar hadday yihiin umunkay wada leeyihiin, hal hadday tahana umunka ayay leedahay. Macnuhu waa saas wey. Wa umnu umnigii lizawjati buu sugnaaday, waa naagtii ninkeeda dhintay, iyo wazawjaati naaga badanba hadday yihiinba, afar iyo waxay doona ahaadaan, hadday laba iyo saddex iyo afar iyo waxay doona ahaadaan, oo maca albaniina zawjaadkaasoo ama zawjadaasoo maca albaniina wiilala jirkooda, aw maca albanaati ama gabdho, hal gabar hal wiil xataa hadduu hal wiil bes, hal gabar ayaa ku filanba, jamcigu shardi maaha, soo kuu sheegi doonaba. Aw maca awlaadi albaniina, aw maca awlaadi albaniina, wiilashii Awlaaddoodii la jirkoodii ahaaday, yacni waladulibni ama la jooga. Haddii wiil uu dhalay meydku, ninka dhintay uu joogo, ama gabaruu dhala uu joogo, ama wiil uu dhala wuxuu sii dhala uu joogo, waxa weeyaan waa ka guurta haweentii rubcii, umuni aadi. Aw maca awlaadilbaniina, baniinkii wiilashii yacni awlaaddoodii la jirkoodii ahaatay. Faclam ogow, ee sidaas ogow oo iska tamaamulbeyt. Walaa tadunna hana malaynin aljamca, jamciga ha malaynin, shardan shardi ha u malaynin, ee fafham arrinka fahm. Yani maxay tahay baniin? Baniin marka maanta lagu leeyahay shardi maahe, ibnun ayaa ku filan. Banaatna shardi maahe, bintun ayaa ku filan. Awlaadulbaniin marka le awlaad shardi maahe, waladun baa ku filan. Saasuu ka wadaa marka walaa tadunna ha malaynin wey, walaa tadunna ha malaynin aljamca jamciga ha u malaynin shardan shardi ha u malayn, ee fafham maskaxdaada fur oo si fiican u fahm buu ku leeyahay. Marka waa saas wey taasna. Marka meeshii haddii ay joogaan zawja iyo carruur meydku dhalay, u fiirso, zawja iyo hal gabaroo meydku dhalay iyo zawjaba joogtaba, saad yeelaysaa markaas? Waxaad u qaybinaysaa siddeedda, midda badana lagu dhisaa markaas. Ilaa gabadhu maxay rabtaa? Nisay rabtaa. Zawjaduna sudus, waxay rabtaa umunay rabtaa. Marka umunku min athamaaniyati buu ka timid, niskuna min inayni, inayn iyo isu fiiri, waa maxaa la yidhaha tadaakhul bis. Midda badana lagu dhistaa markaas, waa isgelayaan labadu ilaa siddeeday gelaysaa, labadu siddeed ayay gelaysaa markaas bas. Markaas haddaba maxaad marka siddeedaad ku dhis, siddeed markaad ku dhisto, haweentii zawjadii sii halkeeda, tan horta afarteeda sii, tanna halkeeda sii. Maxaa soo haray? Saddexaa soo hartay. Saddexda kale casabo Allah u sahlo, casabo iyo dad dhaxla oo qaraabo dhaxasha Allah u sahlaad leedahay. Marka waa saas wey. Hadday badan yihiin waxaa kugu daran markaas, sidii hadda shalay oo kale aan soo sheegaynay, hadday naagihii badan yihiin oo siddeed iyaad ku dhistay, markaas naagihii maxay yeesheen? Afaray ahaayeen, hal miday yeesheen, hal ul ayaa ka wada dhexeeya, soo maha? Ayagana waa imise? Waa afar. Uma qaybsana, waa ka jaban tahay bes. Markaas maxaa samaynaysaa? Afartii oo soo qaadee siddeeddii ku dhufo. Maxaa lagu dhisay? Maxay siddeeda lagu dhisay? Tiradii soo qaadee afar ku dhufo. Markaasaad leedahay maxaad maaragtay xisaabtii gabadhii nisii mar inta soo hartay ord waa u qaybsamaysaa, halkooda u qaybsamaya, halkooda la raba inuu u qaybsay, u qaybsami kala raba in la gaarsiiyo. Marka waa saas waayahay. Baabu man lahu uluaani, uluaanka dadka iska leh yuu u baab yahay, dadka uluaanka leh. Wa uluaani lilbanaati jamca maa zaada can waaxidatin fasamca, wa huwa kadalika libanaati alibni fafham maqaalii fahma saafi dihni, wa huwa lilukhtayni fama yaziidu qadaa bihi alaxraaru waalcabiidu, hada ida kuna liummin waabin aw liabin facmal bihada tusibi. U fiirso, uluaan warkiisa waa kooban yahay. Awl uluaan maxaan soo sheegnay? U fiirso, nis fardu khamsatin wayaan dhahan. Markaan saas dhahnay, gabdho gabar hal gabaroo meydku dhalay ma joogto, bintulibniyaa joogta ma joogto, waxa joogta ukhta liabweyn ma joogto, ukhta liaba munfaridaatin alaa la rabaa, midba mid kale weyna is arkine. Afartii saas ahaa oo laba laba noqday wey maanta. Afartii wax kale maaha, afartii saas ahaa meeshii laba gabdhood hal gabadh ay ka ahayd oo meydku dhalay, laba gabadhood ka dhig, uluaanay leeyihiin. Uluaanna maxaa la yidhahdaa? Uluaan waxaa la yidhahdaa hantida meesha taalla oo ninkan oo ka tegey, qofkan oo ka tegey, oo saddex loo qaybiyey laba meelood. Hantida qofkan oo ka tegey oo saddex loo qaybiyey laba meelood ayaa uluaan. Laba meelooday qaadeen, maxaa soo haray? Ulu. Ulukaas dadka kaloo laha qaataan, laakiin ayagu uluaanay leeyihiin. Ayagu maxay leeyihiin? Uluaan. Marka ina waa laga maarmaan xisaabta inaad baratid. Saan shalay soo sheegaynayba, fasalkii shalay muhiim u ahaa. Maxaa la yidhaha nis? Ka soo bilaaw. Nis maxaa la yidhahdaa? Rubuc maxaa la yidhahdaa? Sudus maxaa la yidhahdaa? Ulu maxaa la yidhahdaa? Uluaan maxaa la yidhahdaa? Umun maxaa la intaas inaad soo kala barato oo si haddii kale hadhow waad wareereysaa. Waxaan waa ku wareereysaa haddii kale. Mid walba waxa la yidhahdaa inaad baratid.
Xoolahan meeshan jooga nisbada uu ku leeyahay waxaan lagu sheegaya xoolahan ninka tarikadan qofkani ka tegey nisbada oo maxaad maaragtay intaas markii loo qaybiyo intaas saasaa loola jeeda. Waayahay, ulusaanka yaa yeeshay? Shantii lagu soo bilowday, zawj iska reeb, zawj iska reebe, afartii kale oo laba laba noqday, laba binto, laba bintulibni, laba ukhta liabweyna, laba ukhta liab ah, maxay leeyihiin? Uluaan. Laba ukhta laba binto maxay leeyihiin? Uluaan. Laba bintulibniya, laba banaat ibn, iyaguna uluaan. Laba ukhta liabweyn uluaan. Ukhta liab, laba ukhta liab uluaan. Intaas wax kale kuu sheeg oo maayo, intaas un wey. Wa uluaani, ulutaankii lilbanaati buu sugnaaday. Labo keliya maa u fiirso, waa laba iyo wixii ka sii badan. Labo yani itnatayna famaa fawqahumaa, laba iyo wixii ka sii badan ayaa loo joogaa. 100 hadday gaaraan, 100 hadday gaaraan, waxay leeyihiin ulusaankaasay leeyihiin. Hadday 100 gaaraan uluaan intaas ka badsameeya weligood, sidii naagihii hadda aan soo sheegnoo kale. Wa uluaani, ulutaankii lilbanaati buu u sugnaaday, gabdhihii meydku dhalay ayuu u sugnaaday. Jamcan majmuucaatin xaalay yihiin kuwa la kulmiyey, ayagoo la kulmiyey, mid mid maya, ayagoo la kulmiyaa la rabaa. Jamcan majmuucaatin xaalo ay yahay, xaalo yihiin kuwa la kulmiyey. Maa zaada can waaxidatin fa samca. Maa ay man ayuu u sugnaaday, mankoo zaada ziyaaday, can waaxidatin hal mid ka ziyaaday, wixii hal qof ka badan, hal qof wixii ka badan, maa ayuu u sugnaaday ulutaankii, maagoo zaada ziyaaday, can waaxidatin hal mid wixii ka ziyaaday, hal mid wixii ka badan. Haayaduna meesha rabtaa gaarti, 1000 gaarsii haddaa rabto, 1000 gaarsii. 1000 gabdho hadduu ka tegey ulutaankaasay leeyihin. Laba gabdhood kaliya hadduu ka tegana ulutaankaasay leeyihin. Maa kii ayaa ulusaanka u sugnaaday baad leedahay, maagoo zaada ziyaaday, can waaxidatin hal mid ka ziyaaday. Fa samca ay ismac ma aquulu laka samcaa, warka aan ku leeyahay maqlid maqal wey. Ismac maqal, maa aquulu laka waxa aan ku leeyahay, samcan maqlid maqal wey, maqlid maqal. Wa huwa hadda maxaa halkaas ugu sheegay? Waxaa shardiya laakiin waa inuusan wax ilaa mar bilowgii horeba taas kaaga sheegay oo markay niska lahaayeen oo maxaad maaragtay waatuu ku lahaa cinda infiraadihinna can mucasibi, waatuu yidhi. Haddana tii waa u taallaa, waa inay yacnii ka gaarno cid casabaysa waynaysan jirin. Haddii wiil meesha soo cid casaba ka dhigta hadduu soo galo, khalaas, uluaan iyo madna arki maayo, casaben casabatun bilghayr ayay noqonayaan. Marka waa saas wey. Wa huwa kadalika, wa huwa ay uluaani, uluaanku haddana kadaalika saas aan soo sheegnay oo kale libanaatilibni ba u sugnaaday. Banaatulibnigii labadii iyo wixii ka sii badan ayaguna uluaan bay leeyihiin. Ee fafham maqal, fafham fahm maqaalii oraahdayda faham, fahma saafi dihni, dihnigiisu miduu saafi yahay fahamkiisa fahm, mid oo dihniga ka wasaqaysanayo fahamkiisa fahmi oo laakiin mid dihnigiisa qalbigiisu saafi yahay fahmiga ou fahmo warka aan ku leeyahay fahmi buu yidhi. Yacni shaki shaki iyo miduu fahmi uusan ku jirin fahm. Fafham fahm maqaalii oraadayda, fahma saafi dihni, dihnigiisu miduu saafi yahay fahmigiisa fahm. Wa huwa haddana ulutaankii baad leedahay, wa huwa ay uluaani lilukhtayni ba u sugnaaday, labadii walaalaha ahaa. Famaa yaziidu iyo wixii ka sii ziyaadaba, laba gabdhood iyo wixii ka sii badan. Famaa yaziidu, laba gabdhoodoo meydka ku aabbay ku hooya ah, laba gabdhood oo meydka ku aabbay ku hooya ah ama ku aabba kaliya ah ayuu haddana ulusaanka u sugnaaday. Qadaa waxaa xakumay bihi bimaa dakarnaa min auluayni, waxaa xakumay alaxraaru xururyaalkii, muftiyaalkii oo axraarta ahaayeen, iyo walcabiidu addoommadii intuba. Yacnii waa masale la isku waafaqsan yahay iyaduna. Qadaa waxaa xakumay bimacnaa waxaa fatwooday. Qaadi ma noqon karo ilaa addoon ma noqon karo isagu, mogtahay qaadi addoon, addoon qaadi isagu ma noqon karo. Si uu ku soo geli karo waxaa tirahdaa qadaa bimacnaa aftaa. Tamaamulbaydaa loola jeedaa, waxaan hadda wax kale loola jeedo. Shardigoodu muxuu yahay? Haada idaa kunna liabin wa um. Waxaa shardi ah Walaalaha marka laga hadlaayo inay meydka ku aabbay ku hooyihiin ama ku aabba kaliya ay yihiin ayaa shardi ah. Haadaa idaa kunna, waa sidii sida marka horeba ay rubuc ay qaadanayeen niskaba saasay la ahaayeen. Haadaa idaa kunna, kani waxa weeyaan oo marka ay uluaanka qaadanayaan, idaa kunna markay ahaadaan liummin wa abin, aabba iyo hooyo markay meydka ku yihiin wey, aw liabin ama aabbo kaliya ku yihiin. Ee facmal camal fal bi haadaa midkan aan kuu sheegay ku camal fal, tusib aad asiibtidi, waad asiibaysaa saxda aad asiibtidi waxaad yeelaysaa midka isaga ku camal fal. Iska joog marka meeshiisa. Wallah subxana wa taala.